Sundus Ayaanle iyo Luzina ayaa dagaalkooda cirka isku sii shareeray, maalinba maalinta kasii dambeysana dad caan ah ayaa dagaalka kusoo biirayo. Waxaa ka codsanayaa muuqaalka intaanu kula wadaagin inaad muuqaalka like garaado, soo kale ishar garayso. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Haddii aan ogsooneyn, maalmahan ugu dambeeyey waxaa aaladda isku haystay Sundus Ayaanle iyo Luzina, annagoo ogeyn dagaalka meesha uu ka bilowda. Bal waxaan rabaa hal mar inaan maaragtay dib ku celiyo ama aan kaa dabageeyo qaabka uu dagaalka ku bilowday. Bal muuqaalka ugu horeeya waa Luzina iyo sida dagaalka uu ku bilowday, aan isla daawano.
Waxaa laisku soo aadistay luuqa live aa lasoo galaya, hadalkiyaa kasoo fakaday. Laakiin haddaa inta live lasoo gala la dhihi lahay gabadhaas walaashaya meeshaan joogta yaa iska celi karo, maadaama Luzina dhahda gabar game la dheeli karta ma jirto, ma iska celi kartaa may dhahdi. Adaa maxaa la dhahay kaasoo fakatay caawinaad. Dhowr mar baa tiri gabadhaas in la caawiyaa la rabaa, cunug baa ka xanuunsan, wax baa ka dhibaataysan, saan waaye. Adee kasoo fakatay baasha, adaa is fashilay. Ilaahay ma aragti siduu ii jecel yahay baleeg. Abaay maxaan ani walaasheeda tahay gabar dhibaataysan inaan game lasoo dheelo ama aan ku taagtaagsado ama aan ku is istaago, walaahi khalad ay igu tahay. Weligay allihayna qof dhibaataysan aniga ma kusii dultumanin, ma fahantiin? Marka aniga diyaara u ahay haddii lagu caawinayo qofka ugu horeeyo oo 1 million wabac kugu siinayo waa aniga. Haddii wiilkaaga yarkaa habararta u ahay oo wiilkayga yarkaa quruxda badan oo isbitaal aa geysid, qofka ugu horeeya isbitaalka half and half kaa dhiibayo waa aniga. Anna ma sheegin inaa caawinaad u baahan tahay abaayo, walaalkaagaa ku sheegay, ma fahantay? Walaalkaagaa ku sheegay inaa caawinaad u baahan tahay. Caawinaad iyo gamekan hala kala saaro. Qof la caawinayo Soomaali Maxmed oo dhan baa caawinaysa dee. Qof la caawinayo Soomaali Maxmed oo dhan baa caawinaysa dee. Hadda adeer macaan, caawinaad iyo game meel islama wada galaane, waddo toosan soo mara. Haddii caawinaad lasoo gudban oo lagu caawiyo, aniga qof ku caawinayo aan number one ka noqdo oo aan ku caawino, anigii Soomaali Maxmed haddaan ku caawino.
Muuqaalka Luzina waa daawateen, bal asagana aan isla daawano jawaabtii ay bixisay Sundus Ayaanle.
Qof waa ka xanuunsan ilmahayga ma Mascuud qurux baa Mascuud u quuri weysa xataa naaya dhal waa la dhalaaye. Adiga marka aniga aa dhalaayay meelaha luuqyada aa taagneed, luuqyada taagneed, marka aniga aa dhalaayay, yaraanta aa ku dhalaayay, aa ku shaqaysanaya naaya. Musiibo yahay aniga afaarayay ka bax. Yaraana ku dhala, alxamdulilah, ilaahay aanisi ilaahayna igama qaado. Qofkii afka kusoo taagana wallaahi aniga asaga ku dheh cadaabahaas la tegaynaa, wax kale maya, cadaabahaas la tegaynaa aan ku dheh. Qofkaasaa dhimanaya manaa dhimanaya, taasna ku tusaale qaada. Intaa meelaha waxaaga wareejinaysay sharaf laa ku dhalaanay, hana iga cayuumin. Taasaa kuu sheegaanaya hadal badan ahaan ma buuxiyo. Noocaagana inaan la xifaaltamo ama aan la hadlo sharafteeda ka weyn. Orod nimankaad waxoodaa laga tuulaa, saanaa la dhahaa. Naa kaa afxun cimrigay ma arkin, cimrigay intaa noolaa naa kaa afxun oo.
Waxaan rajeynayaa dulucda dagaalka ee meeshu ka bilowday inaad aad iyo aad u fahanteen. Waa Luzina iyo Sundus Ayaanle oo adiga game waxsaas in la dhex dhiga la rabay, kadibna Luzina ay ka boodi gamekii, Sundus Ayaanlena ayadana dee saas uu dagaalka ku bilowday. Bal dadka caanka ayagana sida ay ula kala safteen iyo labada dhinac ay u kala noqdeen, muuqaalada waa kuwana, ayagana isla daawan.
No, listen, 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 inaan isfahanaa rabaa.
Hay.
Saxaaf nin rag waay, waa nin aaladan joogo, adna nin ragaa tahay. Saxaaf ani markaa caayaya, saxaafa saleemaha kuma caayin, shaksiyana u caayay.
Ko.
Saxaaf gabar inaad ertay uu soo maagu caayay.
Muxuu ku sameeyey?
Wuxuu ku sameeyey social media taallaa, waa baari kartaa. Haddana dib ugu noqdo ma rabo.
Ii sheeg wuxuu ku sameeyey. Ma caayay? Ma public usoo fariistay? Ma shaksiyan inta uga horyimid ku caayay? Qofka la Victim laguma xoqdo.
Public.
Aniga waa fahansana waxa aawud jabra.
Public.
Kaar victim baa xoqaysaa, qof baa ku jiidaysaa islaamiyada gurigiisa jooga. Adiga lagu dalbiye ma rabtaa?
Anigo dhegeyso.
De waa qalad waxaa samaynaysaa. Qofka si kala fuusto ugu riix, laakiin hebelaa wax ka sheegay iyo gabadha waa la caayay, nin familkiisa haysta, ilmihiisa, xaasaskiisa ku dhex jirtaa. Jabra, runta nin ku sheegaa rabtaa, brother?
Neo, anigo dhegeyso. Tani
Waa qalad waxaa samaynaysaa inaad dadka familada ka dhex dhamow.
Neo, listen to me. As dhegeysano.
Siida.
Si cad isku dhegeysano.
Siida hadal.
Neo, haddaa buur karto buur waa kori karaa, laakiin still waa ku ixtiraamaya inaa ixtiraamkaada gara.
Arrinkaa Saxaaf ee iyada dee iyada hadli doonta. Saxaaf ninka la yidhaahdo, anu ma garanay ninkaas. Ninkaasi dee anaan la yaabanahayba aniga. Ninkuma joker ee dhala booye, maalin walba waa laga cabanaya. Ninka cabashadiisa ma dhamaata miya? Ninkan gabar iyo wiil iyo rag meel walba Malaysia wax joor ka cabanaya. Ninkan waa fahmi lahay. War ninkan isku qarxi ma la waayay naclaa dhale.
Gabadhan adduunyada ugu jeclahay. Gabadhan xaaskayga ma ahan, sidoo kale gabaraan shukaansada ma ahan, sidoo kale gabar hooyada iyo aabahii ay dhaleen ma ahan.
Hase yeeshee waxaan u xushmeeyaa sida aan u xushmeeyo gabadha aniga ila dhalatay. Gabadhan duca iyo habaar midna uma baahna, bannaanka iskaga mara, iska dhaafa. Gabadhan waa gabar gabar dhaaftay, iska ammaangeliya. Maxaa kale?
Hadalkii Luusino waxa uu gubay oo si aad ugu xanaaqday Sundus Ayaanle, waxa ayna Sundus ku jawaabtay.
Midda kale, waxaa arkayay dhucushaan yar oo dhehayso, "Anaa aday caawinaad rabta caawinayo, anaa aday caawinaad rabta anaa caawinayo." Boqolaal adi camal oo kale ani soo caawiyey, fahmeysaa? Anaa leedahay anaa caawinayo. Naa adaa intaa dhulka kaa taago waxaa soo xasuusanaya game dambe inaa qofna la dheeli karin. Aa dhulka kaa taago aad isoo horfariisan kartid, kartidaas xataa aadan lahayn aa igu soo horfariisatid. Ani waa daalantaa kuleeyahay. Horta meel seexo, anigana afka dheer haddaa igu soo taagtid waxa kugu dhaca waa iska jiraa ku dhihi lahaa. Afkaaga dheer hal tilaabo xataa ma iisoo furi kartid. Noocaago kale inaan u jawaabanaaba ka xumaaba.
Waayahay, Sundus caradii hadalkii Luusina kadib hadalkaas ayay tiri oo waxay isku dartay in ay tiraahdo dhulkan kaa taagaya, macnaha haddii aad ila soo fadhiisato afkaaga iguma soo qaadi kartid oo ereyahan jabaad ah. Hadallada ay ku hadlayso Sundus Ayaanle iyo kuwa ay ku hadlaysa Luusina sharaxaad badan ayay u baahan yihiin, laakiin waxaa sharaxaad inta aan anigu bixinin bixinayaba live daqiiqado ka hor ay soo kortay Luusina oo ay kaga hadashay sheekadan oo idil. Bal in yar aan kasoo qaato Luusina maxay ka tiri hadalkii iyo weliba weerarkii afka ahaa oo ay kusoo qaaday Sundus Ayaanle.
Ba dadka oo dhibaataysan u gargaari jiray. Gormee qof dhibaataysan aniga game iyo maxaa i geliya faarahaas? Qof dhibaataysan inaa game la dheelo oo la caawinayo waaba qaladay igu tahay be. Ani naag dheregsana ah, naag baahan miihi, naag dhibaataysan miihi. Ani gameka faaja faaja u dheelaa, laakiin dhibaato mar haddii meesha timaado game ma jiro. Gabadha walaashay oo cunuga ka xanuunsan diyaar waxaa u ahay, wiilka habararta u ahay inaa dhankeyga ka caawiyo, hadday isbitaal noqoto, hadday caawinaad noqoto, hadday camaamad noqoto. Camaamadkaasna 1 million aniga diyaara iga tahay. Ma been baa ku hadla Soomaaliye? Laakiin waa kuusoo fadhiisanaya, waa caytamaya oo dhadhadhadhadhadhadhadho. Hadday wax noqonayso afkeyga xaaraanaa ka baxayso, dhashiikaa ka baxaya ani. Laakiin qofka biniaadamka inuu weynaado waaye. Ani waa weynaaday.
Hadalka Luusino iyo tii ay tiri Sundus Ayaanle markii laysku fasiro waxaa kasoo baxaya micno gooni ah, sababtoo ah sida looga bartay Luusino faataxa ma akhriso, weerar culus ay qaadaa, wax walba oo qof uu soo yirahdan way ka jawaabtaa. Maanta se wuu ka duwanaa hadalkii Luusino kuwii hore lagu yaqiinay. Madaafiic ayaa ka dhacaya, sida raggi ayay u hadli jirtay, sida raggi ayay u garqaadan jirtay. Waxaa la dhihi jiray oo lagu xaman jiray Luusino, gabadhii ay caaysa ma dhalayso, ninkii ay caaysana jiis ayuu noqonaya iyo waxyaabo lamida. Laakiin maanta wuu ka duwanaa. Meeshaasi ayaa tuhun yar ka yimid oo qaybaha commentiga lagu qorayay, war arrinku amuu yahay wax laysla ogyahay, arrinkan amuu yahay wax laysla ogyahay, sababtoo ah Luusina oo weerar afka lagu soo qaaday iyaduna caadi u jawaabayso ayaa dadka tuhun yar geliyey. Sidoo kale livekan Luusina intay ku jirtay waxa ay weerar afka ku qaaday mid ka mid ah TV-yada wax duuba ee barta TikToka jooga. Magac ma aysan sheegin, laakiin si sarbeeba ayay weerar ugu qaaday. Waxa ayna Luusina tiri:
TV meeshaana la yaabanahay. Abaa iyo nabadgeli xagee loo dhaafaa? Hay duubin abaa, intee loo dhaafaa? Ani maku caynayo walaashay hataa, laakiin meelaha kale ka qaraawo. Fiyuusaan Luusiina soo gelin TikTok ma miya?
Fahanka ereyada Luusino waxa uu toos ugu dhacayaa ama ugu biyo shubanayaa Sawda Qurux ex Xanfresh ayuu toos ugu biyo shubanayaa. Qaybaha dadkuna way isla dhex marayeen arrimahaas sidoo
Ninkan khaladaadkiisa way badan yihiin, ma fahamte? Kolley dadka Allahu aclam, been iyo run waxay dhahayaan ani ma kala jecli ba. Ani waxaa ogsoonahay xitaa gabdho masaakiin ah oo magaalada Muqdisho ka tagay oo qaab shaqaalanimo iyo qaab shaqa loo geeyey Malaysia oo uu YouTube-ka keenay oo dhammaantood la wada uuray oo uurku inkira oo YouTube-ka soo dhigay uu leeyahay iPhone 17 a idiin gaday, qosqosla inaan iPhone-ka idiin gaday iska dhiga, ummadda hortooda farxad muujiya. Kadibna laga ceshtay, qaarkoodna haddeertaan ay dalka ka tageen oo asaga musaafuriyey oo laba gabdhood oo gabdhahaas ka mid ah ay maanta Masar joogaan.
Oo waalidiintooda ay ani isoo wacaayaan, but I don't want inaan dadka la soo hor fadhiisto. Ee ninkan dad buu uureeyey, sababtoo ah dee wuu uureyn karaa, wuu xor buu u yahay. Marka ninkaa dhan kasto dadka caqabad buu ugu yahay. Haddii la iska qaban waayo qofka dadka caqabada ku ah, bere waxaasoo idil way soo gudbayaan heer markaa waxay gaaraysaa macal familkiisoo qaylinaya iyo carruurtiisoo fadhiya la arko. Marka ilmahana Ilaahay ha u barakeeyo. Ana xaaskiisana waxba kama sheegaye, ilmihiisana waxba kama sheegaye. Laakiin ninkaa waa in la iska qabtaa. Ninkaa in la iska qabto waa laba gabdhood oo magaalada Muqdisho ka tagay oo lagu geeyey dalkaas Kuala Lumpur, Malaysia, shaqo, oo uu yidhi waa idin soo caansaara, gurigayga imaada. Bacdamaa intaa kadibna mid ka mida uu uureeyo, uur uun ku inkiray, oo uu $800 iyo $400 oo tigid ah iyo $400 oo visa intuu u sameeyey uu Masar ka tuuro. Ma fahmaysaa? Marka uurka sideeday u leedahay, sideeday u leedahay, ayadaa dhibteeda ku qabta dee, cid kale dhibteeda uma taala. Gabar caloosha loo buuxiyey ciday dhibaysa ma laha, ayadoon bay dhibaysaa, cid kale dhibka uma taala iyo familkeeda. Marka ninkaas dhan walba in la iska qabto wax ku leeyahay. Aniga cadowtinimo kale oo gaar ah oo ninkaas aan u hayo ma jiraan. Aniga asaga xarashka noo dhexey way soo dhammaadeen. Ma fahanti?
Nin oo gabadha la uureeyay luuq ma igu soo dirtid, mataqaana aan raadiye.
Waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar. Arrintaas haddii la galayo gabadhaas wax loo qaban kara diyaar waay.
Wallaahi oo billahi oo talaa waa diyaar arrinka. Gabar reer Malaysia oo guys ma jirtaa? Anagaa soo saari karnaba inta noola sheeganay. Ma jirtaa gabar reer Malaysia oo carartay oo hadda joogta Masar? Soo qora bal.
Muud gal hal mar. Gabadhan gabar caan ah oo celebrity ah oo la yaqaano oo la dhihi kara heblaayo ma aha. Waa gabdhaha backgroundka ka ciyaara ama gabdhaha backgroundka istaaga ama fiidiyoyada lagu badsado. Ma ahan gabar main character ah ama gabar ayada keligeed program laga duubo oo magac leh oo views leh ma aha. Gabadhan waa gabdhaha backgroundka istaago, programyada markii la sameynaya gees ka sacbiyo, maskiin ah, wadanka timid, aanan wax famil ah u joogin, oo kaga faa'iidaysta fursaddaas. Aniga marka haddaan waxaas la aamuso, waa micnaheeda waxay tahay raalliyaan kaga ah dulmiga uu u geysanaya gabdhaha, raalliyaan kaga ah. Xaggee lagu arkay nin guri leh, ilmo leh, xalaal ah, gabdho kaleoo masaakiin oo guriga hooyadood ka tegay shaqo iyo been lagu keenay Malaysia, bacdamaa intaas kadib uu fursad u arkay inuu keensado YouTube-ka ay waxa uu ku dudubta qaarkoodna waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa magaca Ilaahay. Gabadha maskiinta ah, Maandeeq gabadha la yirahdo, qofkii yaqaanaa yaqaan, gabadha maalin walba la bahdilo, baraankiyada nooca daran lagu sameeyo, gurigiisay shaqaale ka eed, habeenna baxuu dhahaa, habeenna soo seexuu dhahaa. Marka gabadhan hadda aan kuu sheegayo waa kuu sheegi doonaa markaa live ka soo baxdid. Waa gabar maskiina, magac saas u weyn ma lahan. Dhakab uu ku siino uur 3 bilood ee saaxib yey waxaa laga tuura Tripoli iyo Masar dhexdood. Sii tahriibaa la meeshaa geli karta gal, cunugaasna nin Caraba iga dhala dheh, cunug cad waaye. Ma fahanta? Marka walaalow, ninkan iska qabashuu leeyahay. Waa nin ula dhaqma dhalinyarada Malaysia jooga qaab yuhuudnimo ah, qaab wuxuushnimo ah ula dhaqmaa. Like he feels like in asaga uu yahay the main powerka ugu weyn oo meeshaas jooga, inuu asaga yahay. Waa nin u xoog weyn dhalinyarada masaakiinta ah oo Malaysia joogo iska duruufaysan. Malaysia wadan shaqa ma ahan, social media laga xamaashaa. Wuxuu awood ugu sheeganaya marka uu awood bidaya, yacni meeshaan anigaa ka ah gaangis, anigaa ugu weyn. War 10,000 oo Soomaali oo masaakiin oo meel ku dhibaataysan haddaa u awood sheegatid, dee adi dhanba laciifaa tahay. Dee waa nin guri xaggeen warniyo inaan murana ma ahan.
Bal adigii daawanaya, ka fikir ahaantaada dagaalka labadan gabdhood u dhexeeyo maxaad ku tilmaami lahayd, maxaadse kula talin lahayd? Qaybta faallada iyo commentiga nogula wadaag. Muuqaalkana like iyo share-tan ha ka hilmaamin.